Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Ogaal oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah: golaha wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa waxay ka shireen xaaladaha amni ee maamulkaasi. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano hoos taga gobolka Gedo. Wararka Soomaalida ka baxsanna waxaa ka mid ah: diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeeyey marinka Gaza. Dowladda Ruushkana waxa ay tijaabisay mid ka mid a madaxyada nuclearka xambaara. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka xilligan ugu waaweyn telefishinka Ogaal. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan ku jira. Hagaaga daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Anu ku bilaabnay: golaha wakiilada Puntland ayaa waxa ay ka shireen amniga iyo xaaladda dekeda magaalada Boosaaso. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, ayaa sheegay inuu la wareegay kursiga madaxweynenimo ee Puntland, waxaana uu shir guddoomiyey kulankii ugu horeeyey ee golaha wasiirada maamulkaasi kadib la wareegidii uu sheegay inuu la wareegay talada madaxtinimada maamulka Puntland. Shirka waxaa looga hadlay amniga guud ee xaaladda dekeda Boosaaso, dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka. Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, ayaa warbixin ka dhageystay dhammaan golaha wasiirada ee shirka ku sugnaa, isaga oo faray inay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan bulshada ku nool deegaanada Puntland. Waa shirkii ugu horeeyey ee uu guddoomiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo hadda sheegay inuu yahay madaxweynaha Puntland tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu la wareegay xafiiskii uu baneeyey madaxweynihii Puntland Siciid Deni, oo aan ilaa hadda laga hayn war ka soo baxay. Baydhabo. Doorashada kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa ku guuleysatay doorashada kursi ku-celis ahaa oo tirsigiisu yahay Hoob 154, kadib markii ay u tanaasushay Nasteexo Maxamed Yuusuf oo kula tartamaysay kursigan, waxaana qaab gacantaag ah ay ku ansixiyeen ergada doorashada kursigan ay u tartamayeen xildhibaan Sareedo iyo sidoo kale Nasteexo Maxamed Yuusuf. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa horey u go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashada kursigan, iyagoo sheegay in habraaci loo maray aanu waafaqsanayn heshiiska doorashada. Wuxuu ka mid ahaa saddex kursi oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, dibna loogu celiyey, inkastoo toddobaadkii hore ay FIID fasaxday laba ka mid a kuraastaasi. Xildhibaan Sareedo iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa mar hore diiday in doorashada kursigan loo maray hanaan baalmarsan habraaca doorashada, iyadoo xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla ay sheegtay in musharaxii la tartamayey uu buuxiyey shuruudaha doorashada. Guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana ugu dambeeyey kursiga maanta doorashadiisa la qabtay oo ay ku soo baxday xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla.
Maanta oy taariikhdu tahay 21-da bisha afraad 2022, waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marweyn, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154, xildhibaan golaha shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah. Saacan laga bilaabo, maanta laga bilaabo, kursigan waxay ku matali doontaa cidda iyo baasha iska leh 4ta sano iyo ama 5ta sano ay soo socota, insha Allah. Waa mahadsantihiin mudanayaal marweyn. Sareeda Maxaa Cabdalla waa ku guulaystaha rasmiga kursigan, insha Allah.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay.
Nasteexo Maxamed Yuusuf, aad iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqaynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkana intaa saanta soo qaadeen.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay ku holan yihiin sugidda nabadgelyada caasimadda, waxaana ugu baaqay bulshada in ciidamada lagala shaqeeyo ammaanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ogaadaan dhibaatooyinka haysta ciidamada booliiska xilliyada ay ku jiraan howlgallada ka dhanka ah kooxaha burcadda. Waa sida uu sheegay. Waxa uu hadalkiisa ku daray in taliya Xijaar xilliyada habeenkii ciidamada mararka qaar ay ka dhacaan qalalaad, laakiin ay looga baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed aysan u qaban ciidanka qalalaadkaasi. Waxaana bulshada uu ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska kuna wargeliyaan falalka amniga lidiga ku ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha loo baahan yahay in ciidamada ay si waafaqsan nabadgelyada u gudaan waajibaadka ciidamada. Waxaana ciidamada booliiska uu bisha barakaysan owgeed ka codsanayaa in aan la dhibaateen shacabka sooman. Hadalkan ka soo baxay taliyaha ciidamada booliiska ayuu waxa uu ka sheegay kulan gaara uu la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada Muqdisho, taliyaasha ciidamada, kuwaasoo kala areysanayay xaaladaha amni ee magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, halka warkaasi idinka imaanayo waa stuudiyaha Ogaal. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa duqeeyey marinka Gaza. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa Israa'il iyo Falastiiniyiinta, ayaa diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxay duqeymo ka geysteen meelo ka mid a marinka Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil, duqeymaha ayaa lala beegsaday xarun ururka Xamaas uu ku leeyahay marinka Gaza, waxaana khasaaro kala duwan uu soo gaaray dadka shacabka ee ka agdhowaa marinka Gaza. Goor sii horeysay ayaa waxaa jirtay in madaafiic lagu soo tuuray dhinaca marinka Gaza, kuwaas oo ay ku dhaceen dhanka Israa'iil, taas oo ka caraysiisay ciidamada Yuhuudda, waxaana ay jawaab celin ka sameeyeen madaafiicda lagu soo tuuray. Tirada la wariyey ilaa hadda inay ku dhaawacmeen waa 12 qof oo labada dhinac la warinayo. Marinka Gaza waxay qayb ka tahay meelaha ay dhibaatooyinka ka geystaan Israa'iil, waxaana sidoo kale xafiiska ururka Xamaas ee Ismaaciil Haniya ugu baaqay in la dejiyo xiisadda. Ugu dambeyn, dowladda Ruushka ayaa shaacisay inay tijaabisay gantaal xambaari karaa mid ka mid a madaxyada nucleerka. Militariga dalka Ruushiya ayaa sheegay inay guul weyn ka gaareen tijaabadii ugu horreysay ee gantaal cusub oo qaaradaha isaga kala gudba, hubkaasi oo uu madaxweyne Vladimir Putin ku sheegay inuu ka dhigi doono tallaabadii ugu horreysay ee reer galbeedka uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii ay falcelin ka sameeyaan. Vladimir Putin waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka aysan ka lahayn dana gaara tijaabadan, laakiin ay qayb ka tahay howlgallada Ruushiya. Tijaabada gantaalkan ayaa kusoo beegantay iyadoo cirka ay isku sii shareerayso xiisada u dhexeysa Moscow iyo wadamada reer galbeedka ee ku aadan duulaanka Ruushiya uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in Ruushiya ay xoogga saareyso dhinaca horumarinta hubka nucleerka. Xogeyaha warfaafinta wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in Ruushka markan uu sii xoojinayo awoodiisa hubka waxgumaada, taasina ay qayb ka tahay tallaabooyinka daandaansiga ee Ruushiya ay ku wado dalalka reer galbeedka. Ruushka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in tani ay tahay wargelin oo keliya, laakiin looga baahan yahay dalalka kale in aysan soo faragelin arrimaha la xiriira Ruushka iyo dagaalka ay ka wadaan gudaha wadanka Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerinaa warka telefishinka Ogaal oo toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan kulmi doono wararkeena xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.